Waxaasaa arkay mujeeda, waxaasaa arkay.
Haa.
Yarka baa soo bandhoo dhan baa ku naxnay.
Oo ninkii homeless buuba ahaaba.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Inaa lilaahi.
Ma aragtaa?
Waan u jeedaa, haa, sawirka waan arkaa, haa.
Daahir, ma maqlaysa Daahir?
Marka haa, maha Cabdul.
Waaye, ma hadli karaa?
Haa.
Inaan waraystaan rabaa.
Haa, warayso.
Waan ku salaamayn, adeer, soo dhowow, magacaa?
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin Maxamed Nuur oo Dhulbaanta ah.
Haa.
Yaad ka tahay Dhulbaante?
Waxaan ka ahay Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad yaad ka tahay?
Maxamed Garaad mise Maxamuud Garaad wey markaan aqaanay.
Maxamuud Garaad Cumar Wacyi.
Maxamuud Garaad Cumar Wacays. Cumar Wacays yaad ka tahay?
Reer Ismaaciil.
Reer Ismaaciil. Ina ayaa taa?
War ninka nin caanoo la yaqaano waa u baahan waxa weydiintaas.
Okay.
Nin la yaqaano.
Okay, waayahay. Horta Dairow, waxaynu samaynaynaa horta.
Tayeglow wey, dadkii Daraawiishta wey, Tayeglow.
Horta kiiska anaa la wareegaya, laakiin qaab nooceeya loola xidhiidhayaa ninkan odayga? Telefon ma haystaa?
Ninka May, telefon ma hayso ninka.
meel lagala xidhiidho.
Telefon iyo wax loogu gado iyo dhiig joojinta horta nidaamka u kala horreeya, ma ogtahay?
Waayahay, waxaynu samaynaynaa marka hawsha waynu kala qaadaynaa.
Haye.
Qolkaaga wixii aad ugu qaban kartid ugu qabo.
Haye.
Aniguna Dhulbaantaha lacag baan ka ururinayaa.
Haye.
Lacagtaasna meeshii loogu wareejin lahaa mise qaabkii loogu ninkan dee wuxuu u baahan yahay in la maamulo u baahan yahay.
Telefoon yeesho.
Ninkan waa inuu telefon helaa, waa inuu helaa qof lacagta
May, lacagta waa haysan karaa, waa Caafimaadkiisu waa okay maskixiyan.
loo ururiyo. May, waxaynu samaynaynaa kolley horta qolkaaga wixii
Marka ani waxaan qabaa arrinta Dhulbahantaha ka daa, qabiilka ka daa qof.
Maya, si gooniya haddaanu u soo ururino, si gooniya. Anigu qolkayga hadda ka hor $70,000 lacag dhan baan ku ururiyey. Lacago kalena waa ku ururiyey, dad badan waan ku caawiyey oo dee reerka qoys ahaan baanu hawshaa u gallay oo anaaba ururiyeyba. Soo marka Soomaalinimana Soomaalidaasi wixii ay mataqaanaa ay u qaban karaanna ha u qabteen.
Horta midaan kuu sheega.
Waa shaksi Soomaaliyeed.
Horta waa fiican aruur karto aruur, laakiin 65 jir Soomaali ah, aabba ah, Kanada ku xiraa 5 sano, 15 carruur oo dhan, 13 ka mid a nooshaha waayey, xaaskii uu qaba waayey ay dhibaataysay, kansar uu ku dhacay, qalan oo hadda beeshin ah, ee homeless ah oo shalta dhex jiifa, ya Saalim Sey nin loo yaqiino oo laacib ahaa oo maanta noloshiis saas noqotay, ya Saalim Sey ninka actarka ah ee filimada Hindiga ay jili jiray oo maanta saas noloshiis ay ku dambaysay.
Laakiin
Waxaan u malaynayaa haddaan fiirsanno oonan Soomaalinimo wax loogu qaban inay cuqubo rabbaaniyoona saamaysay ay dhici doonto. Ma fahamta? Waxyaaba waxaa jira laga xishooday 65 sano markuu qofka gaaro oo uu sidaa noqdo, waxaa weeye waa halis. Marka u malayn maa inay u baahan tahay inaan sii wadno. Waxaan rabaa horta dhiig joojin aan u samayno, telefoon si loogu gado oo wiilka telefoon ugu soo gado, dhiig joojin. Waxaan rabaa wiilka inaan ku weydiiyo, akoon TikToka isticmaalayso, teleefonkaaga ma ku xiran yahay?
Ha.
Haddii kood loo baahdo teleefonkaaga ma ku diraa, ma hubtaa?
Ha.
Ya.
For sure, ha.
For sure, soo maa?
Ha.
Okay.
Daahirow.
Ku samaysay gacantaad haysatid, sug abo.
Ya.
Telefoonkaaga aad haysatid ee aad isticmaashid ma ku samaysay ama Gmail aad haysatid ma ku samaysan yahay?
Email iyo number Email iyo number aan haysto oo furi karo waa ku samaysaa, yes.
Okay, Daahir, waxaad weydiisaa inanka Miya Cabdiya kula waan caawinaynaa, reer ma loo helaya loo sii geeyo oo cuntada ula
Horta waa u gudbaynaa ninka telefoon horta aan kala xiriirno.
May, waynu u gudbaynaa horta.
Ninka wuxuu waa ka tegayaa moogta.
Aynu
English show ka soo bax, maxaa samaynaa? Maxaa samaynaa? Waayahay, England ma joogtaba, maba saara. Waayahay.
U malaynaa.
Waaya, Cabdiriya ka soo bax.
Daahir, waa ku salaamayaa saaxiib. Horta inkastoo wax iga horreeyeen, laakiin anigu waxaan qabaa sida aad sheegtay in guriga maaragtay asaga maaragtay la daayo. Waxaa laga yaabaa guri council in la siiyo oo ama dowladdu leedahay, laakiin in la caawiyo oo Soomaalinimo lagu caawiyo oo pocket moneygiisa iyo wixii kale lacagtiisa uu haysto wuxuu ku samayn karo qaboobaha iyo meeshuu haysto Oo wax uu ku gato in la siiyaan qabaa. Inkastoo aan ka jeclaan lahaa qisadiisa asaga xoogaa in laga wareysto uu ka sheekeeyo, haddii dee iga horeysana waa meesheeda.
Maya, haddii qisadiisa la leeyahay ee gabadhii ay soo ku sameeyay haddii leeyahay ayuu waxba ka sheekaynin inuu 15 carruur ay u dhashay naag oo fiiri kaliya ceeb waxaa qof ugu filan bini'aadana nin oo aad u dhashay ee 15 carruura ilaahay kaa siiyey waa i kufsaday hadal ma aha moogta cid waaweynana moogta macnaha wax caqliga gelaya ma aha. Marka waxaan rabnaa kaliya ma la caawi karaa oo xoogaa lacaga ma isugu dubridi karnaa lacagta haddaan aan isugu dubridaynisay see lacagta asaga u haysan karaa oo lacagta isaga loo taageeri karaa reer Canada yaa lacagta loogu aruuri karaa?
Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Hadda boow, dadka reer Canada jooga qof reer qol siin karaa miyaanay jirin oo inta guriga loo raadinay isagoo meeshiisa waraaqo ugu soo dhacayaan oo adrees ku ah reer qol siin kara uu qolkaa ee cuntadiisa iyo wixiisa siin kara oo inagana lacagta loo ururiyana maxay ahaydtay meel loo dhigi kara miyayna jirin halkiisaana adrees iskaga ah.
Absolutely.
Ha, taasaa la rabaa reer Canada hoos inaga daawanaya qofaa la rabaa inay tiraahdo.
Haa, hal qol reer siiya.
Ha, maya, horta reerka qolka waaba la helayaa qolka annaga raadinayne. Horta gabadha oo ilmaha si ilmihiisa loogu helo bal Hodan aan la hadalnay, Hodan nambarkeeda yaa haya ama maama Soomaali waxaana Soomaalinimo ma ahe.
Dadka dhibaateeye waa Daahiro, dadka dhibaateeye waaye.
Midda kale Daahir, ciyaal waaweyn islaanta maamadina ciyaal waaweyn leedahay mood ciyaal waaweyn armuu dhalay.
Waa dhalay, wuxuu ku yidhi gabadheedu waxaa igu weyn buu ku yidhi yidhaahdo Faadumo Cabdikariim.
War haadha, taleefanka kalaa cillada iga gashay kow dheh.
Haye.
Gabar baa lambarka haysee ina naxar gabadha la yidhaahdo soo qaba inaad iro warta gabadha waa gabadha ka hari weyday aabbihii saaxiibka ahaayeen waay aabbeed oo dhintay saaxiib ahaayeen ninkaan. Ma fahantay? Gabadha ina naxar la yidhaahdo soo qaba, ina naxar gabadha.
Haye.
Umu hebel baa ugu qoran gabadhaas soo qaba,
Ani waxba yaa laygu soo diray guys, waxba yaa laygu soo dirin. Ani inaa soo bandhigo ayaa u mid marka waxba ha igu soo dirina. Ee gabadhaas usoo qof
gabadhaas soo qaba. Taleefanka cillada iga gashay.
Dhegeysan laaga fiiri
safara ahay.
wax baa xanuunsanta hoos iyo joog ubaxay dhegeyso.
No, ninkan meeshiisaa loo deniya, ninkan meeshiisaa loo deniya kow dheh.
Anu eed ma qaadi karo walaalayaalow.
Dhegeyso.
Ninkan meeshiisa.
Waxba yaa laygu
Fiiri maadaama aan ninka caawinayso inta lagugu soo diro lacagta inaa u bixisa lagaa rabaa.
Diyaar waa u samaynaya intaas daa iisoo dirta ogaa laakiin
Haa, halkaana lacagta lagugu soo dirayaa kooniska koonis ahaan inaa u saartaa la rabaa.
Waxaas ani maana garanaya Daahiro, weligay koonis wax kala bix laakiin ku soo shuba bal dad yaqaana u diraynaa weligay koonis.
Maya, anaa telefoonka iga soo wici kartaa markiiba waxaan ku tusin karaa sida lacagta loola baxo ninka, laakiin lacagta in loo bixiyo waayo lacagta intee lagu aruurinaa?
Haye awow, haye ku soco, waa ogolahay.
Lacagta meel lagu aruuriyo mala moogtaa oo kale haddii ninka la rabo in dhiig joojin loo sameeyo.
Diyaar waa waxbaa lagu aruurinayaa waa kuusoo bixina may u kalsoonta adeeg?
Ha.
Maskaxda ma tamaam ahano?
Ha.
Dadka waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay wax ma haysan kari, wax ma haysan kartaa lacagta kaashdaa ku dhimaysan kartaa.
Ha, waa haysan karaa. Ha, waa haysan karaa.
Waa ka Daahirow, ninka maskaxdiisa 100% oo kaa cadman.
Waa haysan karaa.
Qof waalan hadduu yahay maaragtay lacagtuu tuuri lahay aan u dhiibo oo firdhi lahay lacagtiisa wuu keeb garaysaa taata kafay buu ku soo gata waa kana wixii aan aniga siiyey iyo wixii aan u soo gaday wixii dhan wuu haystaa ma fahanti?
Waa yareereysana waxay waa.
Okay, gabar Galmudug hoos igu deg. Miya Cabdi soo qabso. Okay, Miya Cabdi soo qabso.
Hadda madaxa loo soo xiiray maasha Allah tusba horta quruxdiisa daad hadda ay hadaat isku miya maasha Allah waa barakaysan yahay bun lay u dhiman adeer.
Bun hata macbay bas faranka buniga.
Ma bunka la marsanaya waay.
Ha ha ha.
Ah.
Intii la marsanaya.
Way Miya Cabdi soo dhawow, salaamu calaykum.
Daahir waa ku salaamaya. Waa kaa qaaday saaxiib. Maxaad haysaa?
Maanta maxkamadda kiiskii ugu caloosha xumada badnaa ayaa la kulmay.
Waa garta.
Ninkan nin odaya weeye oo 65 jir ah oo Kanada ku nool.
Waan garta.
Ninkan waa ninka qisada laga sheekeeyey ee gabadha tidhaa Axmed waxaa ii bedelay Cabdikariim gabadha tidhaahda ee gabadha qisoota mar walba ka sheekayso ee social media.
Gabadha Mareexaan. Gaadhiga ka soo dhex hadashaa gabadha Mareexaan.
Gabadha Mareexaan ninkii ilmaha u dhashay ninkaan nin Wacays wey, Wacays Cumara.
Waa garta.
15 cunugay u dhashay.
Waa garta.
Habeen bay ku tiri bahalku iga xoogay intay ka soo
Muxuu ka xoogay?
anoo rabin buu iga xoogay tiri bahalka.
Waan garta.
Daahir yaro joojiye please private-ka idinku khayr Allah idin siiya.
Dabeeto waa la xiray ninkaan 5 sano u xiray.
Waan garta.
Ee wuxuu jibiyaa layidhi sharciga ah inuu micnaha uusan xaafadda u gudbin.
Waan garta.
Dabeed ninkii waa kaasaasuu noqday, kansar baa ku dhacay kadibna.
Waan garta.
Shelter buu ku dhex nool yahay.
Waan garta.
Maxaynu samaynaa marka?
War horta Daahir waa ku salaamayaa. Dee maxkamadda horta howlaheedii maalinlaha bay haysaa, shaqooyinkeedii maalinlaha. Ninkan adiga yaa ku
Ya.
Ninkan adiga yaa kugu soo xidhay? Qaab nooceeyaad u soo heshay odayga?
Ninkan waxaan arkay video laga qaaday oo social media lasoo dhigay.
Haye.
Waan ku tusiyo. Ninkan oo aad u duruufaysan, waxaan arkay fiidiyoyaasha laga qaaday iyo sawirada laga qaaday iyo wixii aan arkay.
War wiilkan baa soo bandhigay, wiilkan super liigaa soo bandhigay. Kay Cabdi, wiilkan baa soo bandhigay, wiilka Hawiyaa.
Wiilku waa kee?
Markaasaa.
Yarka Hawiya.